Waxaan idin weydiinayaa, ma maqasheen dunida ummad kaalmo lagu dhisay, ummad inta kaalmo la siisiiye dhisantay oo kaalmo lagu dhisay fii taarikhi albashariya? Ma ka jirta? Mase jirtaaba cid kaalmada intan leeg horta isa siisa? Kaalmada intan leeg cid isa siisaa miyay jirtaa? War kaalmo in lagu siiye daaya bay leenahay. Gaajadu waa wax la sameeyaba. Walidaalik baa qoraa reer galbeed oo la yidhaahdo Francis Morley dhowr buug buu leeyay. Mid waxaa ka mid ah Aljuuc aqsaru ariiq ilaa yowmi alqiyaama baa la yidhaha. Midna waxaa la yidhahdaa Sanaacat aljuuc. Buuggiisa la yidhaha matalan Sanaacat aljuuc, waa abuurka ama samaynta gaajada. Wuxuu kaga warramayaa westernku siday u abuureen dunida kale in lagu gaajoodo, si qalabkooda iyo waxooda ay ugu helaan suuqyo lagaga baac mushtareeyo, wax laga iibiyo, laga tijaariyo waxa kan. Waayo umamka haddaan suuq jirin intaajku waxba ma taro. Ummadii wax soo saar, wax soo saar, haddaad wax soo saarto meel wax lagu iibsadaaba aanay jirin, wax soo saarku dee waxba ma taro. Ummadda wax soo saarka dunida ugu badan 80% in ka badan bay leeyihiin ummadda cad ee la tilmaama, laakiin dunida waxba kama aha tira ahaan, dhowr boqol oo milyan, balaayiin. China iminka maxay cunaqabataynta ugu diideen? Waxa weeyaan waa suuqa dunida ugu weyn, 1 bilyan iyo 200 milyan oo qof oo meel fadhiya. Hadduu 200,000 oo qof oo meel fadhiya uu mariyey cagaf cagaf, muxuu ahaa, dabaabad u mariyey, laakiin cidina in la yidhaha xuquuqul insaan buu meel kaga dhacay mooyaane cidina lama hadli karto. Sudan se laba qof bay meel ku dishay bay sheegaano, markaa waa in la cunaqabateeya. Yacni waxa weeyaan suuq dhaqaale, suuq dhaqaalena cid iskama xidho. Saa daraaddeed Maraykanku jiritaankiisu wuxuu ku xidhan yahay dadka China inuu wax ka iibiyo. Soo daat adduunka cid isma kaalmayse, juucaa la abuuraa, gaajadaa la sameeya si uu suuq u yeesho. Kaalmadan iyadu waa waxaan jirinoo heli maysid. Insaaninimadan iyo waxaana dad yar baa qaba. Ummad kastaaba dhaqaalay leedahay. Walidaalik ayaa Sanaacatul-Juuc buugga la yidhahdo ninkii qoray baa wuxuu ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay dunida gebigeedba ma jirta buu tilmaamayaa ummad ah salla ama ummad ah kolay qadada lagu rido waxay cuntaan haysanin. Ee wuxuu leeyahay ummad kasta inay gaajooto, duulka gaajoonayo dhan waa la abuuray, ee dad aan wuxuu haystaa ku filayni ma jira buu leeyahay. Laakiin waa maxay? Waa su'ul idaara, ama waxa weeyaan bay yidhaahdaan xusnu tadbiir baa la waayey, si fiican baan loo isticmaalin, si wanaagsan ayaan loo isticmaalin. Haddaad qof wax akhriyi kara tahayna waan ku tilmaamayaa labadaa buuga maalan ninkaasi leeyay akhri, ama waxaad akhridaaba kuwa lagaga warramayo dunida saddexaad ee soo kobcaysa iyo siyaabahay tahay. Laakiin waxaynu leenahay gaajada tani ama baahida intan leeg ee dadkan haysa waa dhib sida looga baxay adag tahay.